Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa goor dhowey dalka ku soo laabtay kadib safar saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka Kenya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warfidiyeenka kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaanu ka warbixiyey kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Kenya iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socotay waddankaasi. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in warmurtiyeedkii ay soo saareen labada dal ee Somaliland iyo Kenya uu ahmiyad gaar ah u lahaa Somaliland. Madaxweyne Biixi oo wax laga weydiiyey in heshiiska magaalada Nairobi ay ku gaadheen dalalka Somaliland iyo Kenya uu ka mid ahaa ictiraaf, waxaanu madaxweynuhu kaga jawaabay.
Alxamdu lilaah, Ilaaha nabad kuga soo celiyey ee nabaqada isku keenkeena waa mahadleh, ee nabadgeliyo iyo naxariis iyo amni iyo dowladnimo iyo caafimaad baynaysay waa mahadleh. Waxaan maranayaa 13-kii baanu halkan kaga tagnay, maantana waa 16. Waa la socotaan socdaalka iyagoo aad baad uga hadleen miidiyaha oo dhan. Waxaan u malaynayaa wixii waraanu sidnay inaa hore u sii dhegeysteen. Haddana waa waajib dee in laysu warramo marka wararku waxoogay ay miidiyo aad u xiisa geliyaan, ay xasaasiyad u geliyaan. Socdaalkii aanu ka tagnay, sidaa ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna martiqaaday. Si wacan markii aanu tagnay markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada gallay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaa. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiinay. Waxba warkii idinku celmaayo, waa akhrideen, laakiin qolada jaraadku waxay iska jecel yihiin haddana nin walba meel baa yar xoqanaysee, tu gudaha iyo tu dibaddaba waxbaad yar xoqanayee, inaanu taa iska waraysana waa ogola. Markaa su'aalahan idin sii daynaya.
Waay madaxweyne, haddaan su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo.
Waxaa jira qodobada la soo saaray ee aad labadii dhinac soo saarteen, communiquegii waa la wada akhriyey. Hase ahaatee qodobka ictiraafka Kenya maxaa ay ka tari kartaa, mise ka wada hadasheen?
Wuu ku jiraa communiquega, wuxuu kugu jiraa waxaa laga wada hadlaya wixii laba dal u dana. Maalin horena waxay weydiiyaan manaya ma BBC mise Voiceka oo yidhi ictiraafka miyaa ka hadlaysa. Cid kastoo inu u tagno, qof kasta oo ajnabiya oo mas'uula oo siyaasad meelun ka hayo ay Somaliland aragto, adigana ku dhaho qofkaad aragto, adigaagaas dad la kulanto, waxaad weydiin Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay? Ardayga meel tagaa wuxuu dhaha maxaa loo ictiraaf waayay? Markaa dhallinyaradii imika joogtay waa saale oo qofkii qof salaamo leeyahay ninkuu arko ee xil haya, wasiir, agaasime, ambasadar, qof kastoo Somaliland wuxuu ku bilaabaya Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay. Markaa qoladan gawar maxaad u malayn hadalka haddii aan laga bilaabin ictiraafku waa qur'aan aan bisinkii lagu bilaabay cid kastoon u tagno. Markaa waa laga wada hadlay, laakiin ma waxaad filaysaa wixii lagu wada hadlay ee arrintaa laga yidhi inaan miidiya kaaga sheego? Taasina waa maya, kuma shaqaysa dowladdu.
Waay madaxweyne, haddaan ku weydiiyo laba su-aalood baan doonaya ku weydiiyo.
Haye, soco.
Labada su-aalood waxa weeye, su-aasha koowaad waa markii labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waddan aad tagteen xidhiidhka u jarto diblomaasiyadeed. Idinku Somaliland ahaan mowqifkiinu muxuu sidaad u aragtaan? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, dacwad bay Somaliland ahaan idinka gudbisay. Shir baana Jabuuti lagu qaban doonaa urur weynaa IGAD ee gobolku 20-ka bishan. Oo maxay dareenkiina ku aadan halkaana?
Horta dee Dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan, qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Somaliland waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraafku imanayo. Dee socdalkaynu barano kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maaha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaynu ku nidhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku dhahaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaan wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasaa ay faran oo i dhiibteen, idinkana waa farantay, weriye, arday, baac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaydhaa wax wada qabsan karno masala ninkaan dhigayn midab ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyo ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa.
Jabuuti.
Jabuuti shirka waa IGAD buu ka socdaa hadda, qorshahayga hore kuma jirin. Waxaan u malanayaa dee inay IGAD ka wada hadlayso, waana dacwada qoladana geysay oo Kenya iyo ku saabsanaan doonta, laakiin waa tegaynaa mid walba, mid walba waa tegaynaa, waa ka saaraynaa.
Madaxweyne, magacaygu waa Cabdisaaq Koronto, waxaan ka tirsan News TV. Qodobadii aad soo saarteen waxaa ka mid ahaa qodobka ganacsiga ka hadlaya. Inta badan shacabka Somaliland waxay dheg taagayeen qaadka mirooga Soomaaliya hore loo geyn jiray in aanu hadda tegin. Qodobka ganacsiga qaadka mirooga ma ku jiraa oo Somaliland ma keenaya?
Somaliland qaadka midhoga waa ka jira oo diyaaradu ku yimaada meelaha Somaliland qayb baa taqaanaa, oo halkan Hargeysana waa ka soo degaa, oo ma inaan mamnuucin. Qolo waliba wixii ay bucsharo haysay iibinaysa. Iyagu qaad bay hayaa, kafee bay hayaa, shaah bay hayaa, xoolo waaweyn bay hayaa. Innagana waxa la rabaa waxaan geenayno, waxaanu tacabno oo aynu geynaa la rabaa. Ma la rabaa inaynu muranno oo muruqeenna laabno. Waxa weeye maxaad iga iibinaysaa bay ku leeyihin. 50 milyan baan ahay, dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeyaan ahay, marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola, waa dalka saddexaad ee ugu qanisan. Marka innagu maxaynu geenaynaa? Ma kaftan, ma hadal, ma aynu isugu faanno, ma gabayadii hore? Innagana laga rabo waxaynu geenayno.
Hagaag madaxweyne, magacayga waa Khadar Ismaaciil, waxaan ka socda TV-ga Badda Cas. Safarkan dhawaad ku tagteen Kenya wuxuu kusoo beegmayaa xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya aanu wanaagsanayn, walow ay xiriirka u jartay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xiriirka Kenya ay Somaliland la yeelatay aanu dhigabad waaweyn ku taagnayn oo ay doonayso inay Soomaaliya ay ku cadaadiso ama ay ku wiirsato. Idinka taas ma inii muuqato?
Maya, iima muuqato. Waxay taasi u muuqataa ninka Somaliland la cola ee doonaya hawshay qabsanaysa inuu yareeyo, hoos u dhigo. Waxaan qabaa inuu xiidadiisu dheeraan doonaan oo ay ku xidhan tahay hadba saynu nagu isu fahamno iyo waxaynu kala iibino. Marka inaga igama aniga tooda waxba igama gelin hadday is hayaan, laba dal baa is hayaan. Marka tooda dan kama lihi, laakiin teennu innagaa wadana.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Liibaan Cismaan, waxaan ka socdaa telefishinka Area. Haddii iminka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay heshiiyaan, maadaama la leeyahay waxa lagu cadaadinayaa arrintan, waxa lagu cadaadinayaa Soomaaliga lagu cadaadinaya, ma laga yaaba in heshiisyo badan oo aynu la galeen inay nagaga baxaan?
Oo maxaad u qaadan weyday halkaad ka qaadanaysa? Waxaa la leeyahay haddii la cadaadiyaha saasay yeeli doonaan. Maxaad u qaadan weyday Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiiyey? Meesha way ka saarayaan qolada kaloo xiidda waaweyn bay samaysan karaan. Maxaad maskaxaad saa ugu sheegi weyday, tayara ugu sheegaysa xagga filimada maxaad u raacaysaa?
Magacayga waa Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo ka socdaa. Dowladda Kenya ma ka wada hadasheen inay qayb ka noqoto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan ku iri arrintaas guud oo naga hadalnay. Waxyaalaha detailkeenu sirina dee iga filmisi media inaan soo dhigo. Wax badan baan media aan ogoleyn, adiguna aad ogosha inaad soo baarato.
Waay mudane madaxweyne, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaab Xuseen. Waxaan weydiinayaa su-aal ku taxalluqda Somaliland. Siyaasiyiin Somaliland oo xilal Somaliland ka haya Muqdisho ayay tahay. Muddo 4 sano ama 5 sano intay joogaan ayay Somaliland cafi soo weydiistaan. Shacabka Somaliland arrintaasi waxay ku abuurtaa niyad jab. Siyaasigii Soomaaliya joogay ee Somaliland maalin walba lahaa waa qayb ka mid a Soomaaliya iyo shacabka Somaliland ee doonaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi dhaawac bay ku keentaa. Ka xukuumad ahaan maxaa idiga meel yaalla siyaasiyiinta Soomaaliya taga ee haddana iyaga inta 4 sana soo hayaan halkan soo noqdee warqadda cafiskaa loo fidiyo?
Horta dee waa sharci noo yaalla. Qofka Somalilandarka meel kastuu joogo, hadduu dalka dembi ka galay iyo hadduu cid dembi kale, inuu dembigii cafis ka weydiisto ama wixii uu geysteen laga jaro oo uu dalkiisa ku soo noqdo.
Caalamka oo dhanna wadannimada dee qofka kaa qaadi kartid. Qofka halkan u dhashay wuxuu xaq u leeyahay in laga jaro dembiga uu galay. Markaa sharciyadda inaynu wax ka kordhinaynaado qofkii dalka khiyaameeyey in la ciqaabeen oo ayr ka soo gelin waa sharciyad iminka aynu u howlgelayno. Laakiin marka hore sharcigan wuxuu ku dhisan yahay in qofka Somaliland gafa sharciga iminka aynu haynaa in saamaxaad loo fidin karo haddii aanu waxyaalaha qaarkood gelin, dil ay ka mid tahay, waxaa dee xuduudda islaamka, sharciyadda islaamka aan lahayn. Marka waxaynu u baahannahay ra'yigaaga waan u guuxayaa lafteeda, waa ra'yi wanaagsan, laakiin inaynu mud ahaan isku raacno oo aynu sharci ka soo saarno oo aynu halkaas ka taagnaa waynu baahannahay, oo inaan hadhowto odhan waa ina hebele cuqaashii baa damiinataye, ree hebel baa damiintay ha la sii daayo. Inaan sharcigaa meel iskaga laalaa baynu baahannahay, waana fikir fiican oo soo dhaweynaya.
Hadalkaagii hore waa Somaliland iyo Kenya inay xidhiidho adag yeeshaan, maaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxba maaha taasi, waa
Heshiisyadaad Kenya la gasheen dhammaan waxaa fulintooda loo bilaabay bisha Maarso. Maxay tahay sababta bisha Maarso loo bilaabay?
Bisha Maarso waxaa loo rabo ugu weyn inay furaan xafiiskoodii halkan counsilarka ah oo howlaha dee markaa wax kasta oo laga hadlayo diyaaradaha dee soo heshiis la geli maayo. Waxaa la gelayaa civil aviationkii iyo diyaaradihii, waxaa la gelayaa wasaaradihii ay howluhu hoseeyeen. Marka waa bilowga in xafiiskii la furo oo howlay bilaabmaan.